Khasab inuu intuu nin dheeraa ii yimaada sheeke ii qabto wey. Marka hadda sida iyagaa ii sheegaya, biqudratillah, dadku inay gabdhuhu gab yihiin baa ii sheegaya. Afaye, xalay waa kusoo marnayo, waa kusoo marayo, hebel baa kuusoo diray, ma ku yimi? Haa, waa fahmaa. Marka khayr Allah ku siiya baa dhahay. Wiilasha Soomaaliyeedna u ronow, anagana noo ronow, adigana guulayso, Allah ku xafido. Laakiin qofna khasab kuma lid. Qofkaan hooyo aabbaa soo dirsaday, qurbaha usoo dirsaday, juujuu baada ku lahayn, xoog baada ku lahayn. Diintu xoog ma aha, wax sheega dadkaaga xoog ma aha. Dadkaaga yaan lagaa kaxaysan, dadkaaga hayso adigu, dadkaaga adigu hayso. Oo hadha markay dhibaato timaado, see u dhiceen maaha, see u xalinaa wey. Dhib baa yimi, see u xalinaa? Qofkaan halkan dhigo, see wixii loo xaliyaa dhibaatadii timi, see xalkeeda u raadinaa? Laakiin qofkii maalinta ay dhibaata dhacdo, Soomaali baa inagu nahay, qofkii annagaa diinta ka saarayna oo dhaqankii ka saarayna oo ciqaabayna oo dad waa ugu soo horeyna, sidii in bal ajar aan ka helayno naloogu dambi dhaafayo. Walaa taziru waasiru wisra ukhraa. Diinta fahankaa ka haysataan baa yar. War dambiga adigu gasho qof kale dusha loo saari maayo. Ka adigu gashana adigu ku qusaya, kan lagaa galana waa helaysaa dembigaaga. Adiguna kaa gashay waa lagaa oofinaya, isna ku galay waa laga oofinaya. Cadaalad baa saddex Ilaahay ka fogaada biniaadamka laga helaa: waa dulmiga, inuu ku dulmiyo, kibirka iyo cadaalad darrada. Annaga keena noogu kibirka badan oo qabka badan waxa lagu leeyahay waa laandheere wey kibirka. Alla, ninkaas kibir badanaa soo xaragaya, ya ninkaa suusanka u taagaya, kibir badana waka hami buu leeyahay. Laakiin dadka dhegeyso, waxa laguu sheegi karo adaa hadafkaaga ku taagan. Dadkii dhegeyso, inta laguu yimaado bal dadkii dhegeyso oo waxa laguu sheegayo bal dadkii maqal oo wixii kugu jira ka qaado. Laakiin sidii remote-kii yaa lagu hagin. Waa maalin boqolo aysan majaraha kuu qaban, maalin boqolo aysan xaggaa kugu jeedin, taa kale kugu jeedin, taa kale. Hana la shaqaysto. Baayida waxaa laga baxa qofka inuu shaqaysto. Hadda nimanka siyaasiyiinta ah ee Soomaaliya jooga, niman dadka wax xun ka qabta maaha. Waa niman jecel weeye waxa uusan karin inuu kuu dirsado. Waxa uusan isagu karin buu jecel yahay inuu kuu dirsado. Waxa uusan isagu awoodin buu jecel yahay inaa u qabato. Wuxuu kaa dhiganayaa dee Uganda oo laga isticmaalo wasakda. Wixii realiteedka maantaas ugu timaadeen waa isdilaysaa. Realiteedka maalintaas ugu timaadaan oo ila baashu waa wareegto. Tilkal ayaam nudaadilahaa bayna annaas. Maanta waxaa ka shaqaynayso berri bay ku sugayaan. Maanta waxaa ka shaqaynayso wax berri ku sugaya wey. Tilkal ayaam nudaadilahaa bayna annaas. Marka maalmaha biniaadamka sidii loo soo kala wareegay, baasha aday kugu imaanaysa. Marka tan kugu imaanaysa baa ka daran midda aad isaga kala shaqaynayso. Fuma walla anigu waa arkay, anigu siyaasiyiin badan baa la fadhiistay, siyaasiyiin badan baa arkay dantiisa meesha ay ku jirto. Walow suuli hadday tahay wuu tirtiraya dantiisa, isagu dantiisa khaaska ah meesha ay ku jirto. Waa nin aad u yaqaano wey, oo aad uga fakera wey, oo aad u rogrogo wey. Laakiin wuxuu ilaawayaa in waxa uu ka shaqaynaya ee beri isagii ku imaanayso, isagii bay ku imaanayso. Markaasuu dambiga maxay siyaasadda uga baxa, maxay u fashilmaan, maxaa mid walba waddani isaga dhigaya arkaysa asagoo beri dhiiqa dhex taagan? Waxaa horaa loo soo tijaabiyey, horaa loo soo arkay. Siyaasi reerku horkaxsada horaa loo soo arkay. Siyaasi xoola lacagta ummadda ku tagrifala oo si khaldan u isticmaala horaa loo soo arkay. Kuwa ii sheeg jecel in iyaga la buunbuuniyo oo iyaga waxba qaban intaa ku raaxaysta waa la soo arkay. Maantana mid baa idiin sheegaya, Soomaaliya qof iyo cod bay aaday. Ninkaan maanta meesha jooga ha dhayalsanina, hasdhiinina. Yacquub wuu taageersan yahay ninkan. Wuu soo jeestay, seeftu galka kala baxa. Ninkii qaadana seefta waa la arki doonaa. Ninkan maanta meesha jooga seeftii buu galka kala baxay, wuu soo afaystay, wuu rogrogay, wuu fiiriyey. Maantana qof iyo cod waxaan ahayn, ama waahawiya hala dhaho ama wadaarada hala dhaho, qof iyo cod waxaan ahayn kursiga looga qaadi kara male. Shacabku maxaa la rabaa? Inay isdiiwaan geliyaan. Marka inay isdiiwaan geliyaan, annaga ayaanti hadda Puntland baan tijaabiyey in waxaan la qaban karo. Waa la qaban karaa, 2 months waa lagu qaban karaa. Dalka Al-Shabaab baa laga saaro, wax ka jiraa ma jiraan. Al-Shabaab may ku disho hadda xaggee joogta? Soomaaliya ma joogto. Way u dhiman wey, iisha way u dhiman wey. Orod subaxii tagoo kaarkaaga soo qaado, isdiiwaan geli, orod. Berri aday ku anfacaysaa. Sababtu waa maxay? Ma waxaa baran kartaa amin siyaasadeed baa ku gelaya, aday kuu fiican tahay, aday kuu fiican tahay. Anu caawa dil ayaanti Puntland waa isdiiwaan geliya, caawana waa isdiiwaan gelinaya. Hadaa dil Soomaaliya wallahi tigid baa goosanaya, waa tagay, isdiiwaan gelinaya. Codkayga lahaa wuxuu joogaa $100,000.
Codkayga $100,000 buu joogaa, maa isdiiwaan geliyo. Anigu way aan oday waxa uga sugaya, way oday waxa igu soo magacaabaya, maa anigu isdiiwaan geliyo. Ilaa anaga anaaba joogabe, anigii soo shaqo ma rabo, ani shaqo ma rabo. Haddaan doono codkayga maa shaqo ku bedesho, maa codkayga ii sheeg kursi ku bedesho, maa codkayga wax ku bedesho. Haddii la dhaho shacabka talada loo soo celiyey, waa maanta guulaysan lahay. Maa baasaboorkayga la soo baxo oo jafjafto? Maxaa aniga ree hebel iga soo gelaya? Maxaa aniga ree hebel iyo hebel hebel iga soo gelaya? Ma ogedin Garow anoo taagan oo qof iyo cod taageersan? Ma ogedin, ma ogedin anoo qof iyo cod taageersan? Waaba meesha keliya aanba kusoo bixi lahaabe oo siyaasi ila loolamayana afka aan kaga garaaci lahaay. Xisbigaan arkaan iska diiwaan gelinaya, wallahi. Xataa xisbiga dumarkaan gelaya oo igu wallahi. Walaaduu doorasho qof iyo coda hadda madaxweynaha waday waa ogaan doontaa. Anigoo waxaa mar taagan oo isdiiwaan gelinaya arkaysa. Markaas Xasan codkayga u diidaya. Markaas haddii waxay ku tahay, waxaan leeyahay: "Xasanow, aan ku siiyahaye, maxaa ogasha? Haddii kale ku siin maayo, yuxi bay kaa tahay codkayga. Haddii kale ku siin maayo." Waayo marka awooddeydii baan haystaa, anaa gacanta ku haystaa awooddeydii. Qofna iima hayo, odayna iima hayo, habarna iima hayso, cunug yarna iima hayo. Anaa haysta awooddeydii. Kaarkaygaan samaysanaya, waa codaynaya. Xasan Shariif baa ka fiican, Sheekh Shariif baa waa codaynaya. Xasan bax baan leeyahay, kuu codayn maayo, tuug baa tahay. Sheekh Shariif baa kaa fiican, Sheekh Shariif baa waa codaynaya. Xasan waxaa ka fiican Farmaaja, ka fiican Farmaaja u codaynaya. Saaxiibkay Dibira baa isla soo ceeshna, waxaa leeyahay: "Ninkaan kursiga u waashay, ninkaan sii codka." Dibiro warriyo, ninkaan Dibiro waa iscafinaynaa, codka ku siinaya. Okay, markhaanti koo waa ku siiyey Dibiro, xataa usoo duub video wajada Dibira anigu siiyey codkaygii, waa ku riday. Ilaa markhaanti koo, allahuma al ballaqtu, munaafiq maahay, allahuma al ballaqta, waa ku riday. Markaas aan cidlo kusoo dhaco haddaan rabo, laakiin oday baa wax iisoo dooray. Hadda qaab wax ku diido iyo qaab wax ku ogolaado midna ma garanayo. Igu wallahi, igu bilaahiye, qaab aan wax ku diido, oday dhaqameed waa ahay, oday Soomaaliya ka warhayo waa ahay, qaabka qabiilka wax loo kala qaato nin ka warhayo waa ahay, qaabka saami. Laakiin qaabka dhalinyaro markayna waxu doonayno, qaabka waa naga khaldaya. Dhalinyarada annaga awoodi leh, annagana isma aaminsanin. Qofkiiba qof iskuma qabo intuu muraayo isu fiiriyo. War adiga yaa ku haysta? Kaamira haysataa, muuqaalkaada duuban kartaa, cidda u kaamagarayn kartaa, soo saari kartaa, adaa wax abuuri kara. Dhalinyaradaan la hadlaya, gabdhaha haddaa tihin iyo haddaa wiilaltiin, idinka wax abuuri kara. Laakiin hadda waxaad rabtaa social media soo gasho, waxaad rabtaa in qof caana shoorood kuu sameeyo. Qofka caankaa berri misaga video kuu duduubaya? Isha qofka caanka misaga video kuu duduubaya? Berri kuma duubayo, adaa waxaaga duubanaya. Marka waa in adigu kaa soo go'do wey, oo kalsoonida horta naftaada ku jirto wey. Laakiin caan baan rabaa inaan noqdo, dad caana inaan helo oo laygu raadiyo, caqli maaha. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, qof iyo cod baa soo socda. Dalkii waa guulaystay, insha Allah idinkuna guulaysta. Qabyaaladuna waa sii dabar go'aysa. Dal xoreeye nin maanta xukun iyo raba male, laakiin waa lagu eegaya, isagaa lagu eegaya. Xisaab Ilaahay baa ku socota, waana la rabaa in uu dalka qof iyo cod gaarsiiyo, xukunkana looga tuuro. Maalin kasta teendhacunoo ajaanib ilaalinaysa. War qiyamkeedagii baa lumayniyo. Dunida xayawaan baa ka xisaabsannahay wallahi. Qaybta liiska xayawaanka in adduunkana lagu daraa ka baqayaan, qaybta bini'aadamka o dhanna laga saaro. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Video waan sii shargareeya. Barnaamijkani barnaamijka intaan ku kulmi doono, waxaan leeyahay waa ninka Yacquub Siyaad ahaa weeye. Xafiisku waa idiin ballaariyey falanqaynta siyaasadda. Casharo badan baa ka dheehan doonta page-ka isha ku haya. Guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Odayga YouTube-na waa furtay, mid baa ka ilaawo. Odayga YouTube-na waa furtay. Farmaajo wuxuu haystaa 19,000 buu haystaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur 18,000 buu haystaa. Khayra 7,000 buu haystaa. Xasan Sheekh isagu male, kaas isagu Xasan Sheekh waxaa ma yaqaano. Deni 4,000 buu haystaa. Anaa ugu badan, waxaan haystaa 29,000 baan haystaa YouTube-ka. Marka YouTube-kana subscribe odagaa loo saaro. Adan xataa waaliida ku qoro Yacquub Saad ku qoro, wuu kusoo baxayaa. 29 baan helay, 29. Caawa gaarsiiya ilaa iyo